Soomaaliya oo markan gacanta ku dhigtay diyaaradaha dagaalka nuucii ugu casrisanaa ee JF-17. Awooddii ciidanka cirka ee Soomaaliya oo markan dib u soo noolaatay. Qiimo intee la eg ayaa ay Soomaaliya diyaaradahan ku soo iibsatay? Waa imise diyaaradood diyaaradahan ay soo iibsanayso Soomaaliya? Goormaa ayaase Muqdisho ay soo gaarayaan? Warbixin kooban oo ku saabsan dhammaan arrimahaas ayaan kuugu soo koobayaa muuqaalkan ee soo dhawow, daawade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo muuqaynu kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horey noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Warkii ugu farxadda badnaa ayaa caawa dhagaha bulshada Soomaaliyeed kusoo dhacaya, iyadoo ay Soomaaliya ay markani ay gacanta ku dhigtay diyaaradaha dagaalka nuucii ugu casrisanaa ee JF-17. 24 diyaaradood oo noocan ah oo ay markaasi farsamayso dowladda Bakistan ayaa ay markaasi Soomaaliya xaq u yeelan doontaa, iyadoona markaasi gebi ahaanba haatanba lasoo gebagabeeyey heshiiska markaasi diyaaradahan ku kacaya oo qiimo lacageed uu gaarayo 900 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Tani waxay noqonaysaa guul weyn oo mar kale sare u qaadayso in ay dib u soo noolaato rajadii ciidanka cirka ee Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya ay ka mid noqonayso dalalka ugu hormarsan dhanka ciidanka cirka. Tallaabadan ayaana waxaa laga akhrisan karaa in isbeddel walba oo dhinaca horumarka ciidanka ay Soomaaliya ay samaysay sanadihii ugu dambeysay. Tan ayaana ka dhigan tallaabo guul ah oo ay mar kale ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradahan in ay Soomaaliya ay soo iibsato waxaa ka caawinaya dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga, iyadoona markaasi Sacuudiga uu gebi ahaanba uu bixinayo qiimaha lacageed ee diyaaradahan oo gaaraya ilaa iyo 900 oo milyan, halka Qatarna ay iyaduna ay ku shaqo leedahay farsamaynta iyo cilad bixinta diyaaradahan. Tallaabadan Soomaaliya waxa ay uga dhigan tahay, sidoo kalena ay cabsi ay ku abuureysaa dalalka sida weyn uga soo horjeeda horumarka iyo hor u socodka Soomaaliya, iyadoona tan ay noqonayso tallaabo guul ah oo usoo hoyatay Soomaaliya. Kale waxaa xusid mudan in diyaaradahan Soomaaliya laga iibinayo ee 24-ka diyaaradood gaaraya ee nuuca JF-17 Thunder, waxaa xusid mudan markaasi in la diiday in markaasi laga iibiyo dalalka South Sudan iyo sidoo kale Libya. Tan ayaana markaasi ka dhigan in Soomaaliya juhdi iyo dadaal dheer ay u bixisay sidii ay ku heli lahayd diyaaradahan. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in haatan ay Soomaaliya gacanteeda ay ku jiraan, sidoo kalena ay haysato diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo uu soo saaray markaasi dalkaasi Turkiga. Waxaana xusid mudan oo diyaaradahan F-16 lagu xasuustaa bandhigii cajiibka ahaa ee ka sameeyeen 12-kii Abriil ee maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa in Soomaaliya sara u kac weyn oo dhanka horumarka ciidanka cirka Soomaaliya ay samaynayso. Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntii iyo gabagabada muuqaalkeena, sidaad u aragtaa in Soomaaliya ay gacanta ku dhigayso mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee ay markaasi farsamayso dowladda Bakistan ee JF-17? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.